الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, shalay waxaan ka soo hadalnay mowduuc ku aadanaa gabadha dhiigga qabta qur-aan ma akhrin kartaa mise ma akhrin karto? Waxaanu sheegnay inay akhrin karto. Dadka qaarkood ayaa yidhaahday arrintaas qalad weeye oo mataqaanaa ma akhrin karto, ayagoo mataqaanaa yidhaahday waxaa saas qaba afarta madhab ayaa qaba. Walaalayaal, waxaan rabaa marka hore inaan baraarujiyo dadka badankood mas'alooyinka noocan oo kale ah ee ma akhriyaan, cilmina uma lahan, ee waxay ka qaataan afkun bay ka qaataan, dhaqanna way ku qaataan, isla markaana sidaas ayay iska aaminaan. Waxaanse rabaa maanta inaan ku sheego in arrintan ay culummada isku khilaafeen. Khilaafkana maxaa keenay? Aayad iyo xadiis toos ugu diidaya gabadha dhiigga qabta ama umusha ah inay qur-aanka akhriso horta ma jiro. Taa ka qanac. Kow, xadiis ma jiro saxiix ah, aayadna haba sheeginba, maba jirto ayadana sheegaysa oo toos u sheegaysa o dhahaysa gabadha dhiigga qabta qur-aan ma akhrin karto. Culummada badankood, waxaa la yidhahdaa jamhuurulculamaa, waxay yidhaahdeen ma akhrin karto, waxayna soo daliishadeen arrimahan. Kow, waxay yidhaahdeen gabadha dhiigga qabta waxay la xukun tahay sida ninka janaabada qaba. Janaabo waxaa la yidhahdaa ama junub la yidhaahdaa ninka hadduu biyo ka yimaado ama intuu riyoodo ama xaaskiisa u tago uu markaas biyo ka yimaado, shahwo ka timaado, qur-aan ma akhrin karo ilaa uu isdaahiriyo. Marka waxay yidhahdeen maadaama ninka qubays laga rabo, gabadhana qubays laga rabo, ninkii qubayska laga rabayna qur-aan akhriskii loo diiday, gabadhana qur-aan ma akhrin karto. Kow, waa daliilkaasay soo daliishadeen, daliil toosa ma ahan oo cad. Labo, waxay soo daliishadeen xadiis daciif ah oo xadiiskaas odhanaya gabadha xaydka qabta, dhiigga qabta iyo ninka junubka ah labadoodaba qur-aan wax ka mida ma akhrin karaan ayay soo daliishadeen. Yacni intaas ayay haystaan oo ay ku dhegeen, ayay soo qabsadeen. Culummada qaar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, waxay yidhaahdeen arrintaas arrin banaan, arrin dhib leh ma ahan, wayna akhrin kartaa. Waxaana ka mid ah Maalikiyada ayaa ka mid ah. Imaamu Malik wuxuu ka mid yahay afarta madhab mid ayuu ka mid yahay. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahullah laba riwaayad ayaa laga hayaa, mid uu leeyahay way bannaan tahay iyo ma banaano. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo ka mid ah culimmadii muxaqiqiinta, isla markaana diinta aada ugu dadaali jiray, wuxuu doortay riwaayadda dhehaysa way bannayn kartaa. Kow, maxay soo daliishadeen? Weli qodobkaas waxaa xoojiyey Imaamu Shawkani oo aad taqaanaan oo Naylo Awtaarka iyo Fatxulqadiirka sheekh weyn ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala isagana u naxariistee, arrintaas ayuu xoojiyey. Kow, waxay yidhaahdeen ana alasla aljawaas. Kow, asalka wax walba way bannaan yihiin, xalaalna way yihiin, ilaa la helo daliil arrintaas diidaya. Waxayna dhaheen walaysa hunaaka daliilun yamnacu min qiraa'ati alxaa'idi lilqur'aan, mana jiro daliil. Hadda waxaa yidhahday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa yidhahday Imaamu Shawkani, aniga ma ahan, qof kalena ma ahan, waxaa yidhahdey ma jiro daliil cad oo u diidaya gabadha inay qur-aanka akhriso. Xadiiska arrintaa laga soo wariyena waa daciif ayay yidhaahdeen. Labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka amray in qur-aanka la akhriyo, wuxuuna ammaanay dadka qur-aanka akhriyo, waxayna tahay in cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Marka haddii gabdhihii loo diido ajirkii, adigana dhibkeeda ayay leedahay. Midda kale oo looga soo waxay ka jawaabayeen daliilkii ahaa waxay la mid tahay ninka janaabada qabo. Waxay yidhaahdeen qiyaaskaas waa qiyaas maca alfaariq ayaa la yidhaahdaa, waxba kama jiraan. Sababta maxay tahay? Qofka ninka ragga ah janaabada qaba waxaa waajib ku ah waa wax ikhtiyaarkiisa ku yimaada marka koowaad. Kow, ikhtiyaarkiisa ku yimaaday. Labo, wuxuu salaada markay soo gasho waqtigeeda, salaada ugu horreysaba waa inuu isdaahiriyaa. Hadduu biyo haysanin oo biyo dhan awoodinna, waa inuu gabagabaystaa. Haddii kale waxaa waajib ku ah inuu qubaysto oo salaadii mataqaana isagoo daahira tukado. Gabadhii ikhtiyaarkeeda ma ahan, 7 beri, 6 beri, 15 beri, intuu Ilaahay qadaro ayay ka imaanaysaa. Tii umusha ahayd 30 beri, 20 beri, 40 beri, iska wad. Intaasoo dhan waxay leeyihin culamadan macquul maan in la yidhaahdo gabadhii qur-aan ma akhrin karto. Marka intaas waxaa kuu caddaanaysa markaa labada culimo isu fiirisid waxay soo daliishadeen inay saxsan yihiin culummada leh way akhrin kartaa. Daliilkoodana waa daliil lagu qanco oo mataqaanaa de wax Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma reebin. Waxaa kusii dartaa baa la yidhi uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sheegaa raximahullah, xilligii Nebiga sala Allahu alay wasalam gabdhaha dee dhiig way heli jireen, caadana way ka imaan jirtay. Weli lama sheegin Nebiga sala Allahu alay wasalam gabar uu ku yidhaahdo qur-aan ha akhrinin. Waxaadna ogtihiin inay qur-aanka akhrin jireen Oo Qur-aanka mataqaanaa haddii markaas uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka reebi lahaa, wuxuu dhihi lahaa gabdhaha dhiigga qaba Qur-aanka yaysan akhrinin. Haddaba waxaan walaalaha ugu baaqayaa waxaysan cilmi u lahayn inaysan ka hadlin. Midda labaad, walaalayaal, arrintan waa la isku khilaafay sidaad u jeedaan. Khilaafkan wuxuu ka yimaaday aayadna ma jiro, xadiisna ma jiro. Marka arrin laisku khilaafay in lasii buunbuuniyo oo wax weyn laga dhigo ma aha. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, dadkana khayrkii aan loo diidin oo ha ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaana ha u dhowaadaan, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha suubiyaan, maadaama aan lahaynin wax Ilaahay ka reebay, Nabi Maxamedna ka reebin, in laga reebo walaalayaal waa laga fiican yahay. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo leh idin icafiya walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii weydiiya laba wax, ii weydiiya ikhlaas iyo mutaabaca, in aan waxaan sheegayo Ilaahay dartiis u sheegayo iyo inaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga dayanayo. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa walaalayaal, wax dhan ayna soo gudbiyo Ilaahay waa igu ogyahay, wax beena kuma jiraan, bidca kuma jirto, waa waxaan soo hubiyey, isla markaana aan jeclahay inaan Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaado, walaalahayna ugu faa'iideeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.